Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan kadib markii tiradii xildhibaanada lagu talagalay ay kulanka soo xaadiri waayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanka ay soo xaadireen 128 mudane baarlamaan, iyadoo kooramku uu ku furmayo 139 mudane, kuwaasi oo aan dhammayn. Waxauna tilmaamay in kulanka markaasi uu yahay mid aan qabsoomi karin, waxauna ugu baaqay xildhibaanada kulanka xiga inay kooramka soo buuxiyaan.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 128. Kooramka annaga ma dhammaa. Sharciga maanta inoo yeelana waa sharci aada muhiim uga ah dalka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay kooramka soo dhammaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhammaatay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi maanta soo xaadiray ayaa si calaala uga hadlay, waxayna walaac ka muujiyeen baaqashada kulanka, iyagoo tilmaamay inuu kulanku u baaqday sabab aan sharci ahayn, loonana baahnaa xildhibaanadu inay kooramka soo buuxiyaan.
Waa dareemi kartaan xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeenna lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waaye? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waaye. Waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid, baarlamaankan waajibaadkiisa waa gudan waaye. Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanayn.
27 bisha afraad 2019-ka. Sidaa la socotaan, maanta koramka waa baaqday. Sababaha u baaqdayna kolley anigu waxaan dhihi karaa xildhibaanadan gudan, maxaa la yidhahdaa, waajibaadkii laga rabay oo ah inay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, koramka inay yimaadaan, oo maadaama sharciga ugu muhiimsanaa waddankan oo muddo badanna soo socday la ansixinayo, maxaa la yidhahdaa, sharcigii shirkadaha, maxaa la yidhahdaa, inay yimaadaan oo ka qayb qaataan. Akhrintii labaad ay martay ahayd, mar horena waxay ahayd in baarlamaanku ansixiyo. Runtii waxaan aad ugu xumahay xildhibaanada aanan soo xaadirin baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, mar kastana ku candacooda guddoomiye ajenda ma hayo, ajenda ma hayo, maxaa baarlamaanka loo baajinaya, haddana aysan ajendayaasha markay yimaadaan aysan imaanaynin, waa nasiib darro.
Waxa hadduu fahmi waayo runtii waa mushkilo. Maalmaha baarlamaanka uu jirana waxaan labada soconnaa in waddooyinka shacabka inta badan laga xanibo, taasoo ayada laftirkeeda wax aad iyo aad u xanuun badan ah. Haddana waa ayaan daro ayadoo kalfadhigii baarlamaanka uu furan yahay, qaarna dalka dibaddiisa waxa isaga maqan yihiin, qaarna ay muxuu ahaa iska joogaan muxuu ahaa dalkii, laakiin aanay xilna iska saaraynin inay waajibkoodii qaranka ee saarnaa inay gutaan.